Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala almualif raximah llah alimaamu ashaykhu Xaafid Ibnu Axmed Alxakami raximah llah fi kitaabihi Talkhiisu Daliili Arbaabi Alfalaax Litaxqiiqi Fani Listilaax, qaala raximah llahu fi su'aali athani walkhamsiin, fi su'aali athani bacda alkhamsiin: ma huwa tadliisu taswiya? Qaala: huwa an yarwiya xadiiثa can daciifin bayna hiqatayni laqiya axaduhuma alaakhara fayusqitu daciifa wayarwiya alxadiiثa can shaykhihi athiqa bilafdin muxtamilin fayastawi alisnaadu kulluhu hiqaatin. Ma xukmu faacili tadliisi lisnaadi ida kana hiqatan? Qaala: xukmuhu ida curifa bidalika an laa yuqbala minhu ma yuqbalu min ahli alcadaalati wاnnusx xataa yaquula samictu aw xadaanii. Waxaynu soo sheegnay darsigeennii shalay, mualifkuna uu soo caddeeyey inuu tadliisku u qaybsamo laba nooc, inuu u qaybsamo tadliisu lisnaad iyo tadliisu shuyuukh. Tadliisulisnaadkana ay ka mid tahay tadliisu alqatci iyo walcaطfi iyo waltaswiya. Markuu labadii kala soo sheegay, intaanan horta darsigaa aan taswiyada aanan hadda gelin, waxaynu sheegnay tadliisulqatci mithaalkiisa. Markaynu sheegaynay, waxaynu sheegnay qiso laga sheegay Cumar ibnu Cubayd Atanaafisi oo sheegaysay inuu yidhi, inuu odhan jiray xadaanaa, dabeedna uu aamusi jiray oo uu niyoon jiray maxay? Qaci. Dabadeedna uu odhan jiray Hishaamu binu Curwa can abihi can Caaisha maalan, oo deedna dadkuu malayn jireen in labada hadal isku xidhan yihiin. Isna muxuu niyooday? Qaci buu niyooday, xataa aanay been ku noqonin. Bacdu alculamaa wa bacdu almuxaqiqiin waxa ay sheegeen inaanay Cumar ibnu Cubayd qisadaa laga sheegay inaanay helin. Mualifkuna wuxuu u tiiriyey qisadaasi markuu kitaabka asalkaa ku sheegay, wuxuu u tiiriyey Ibnu Cadi raximah llahu fi lkaamil. Waaban doonayey inaan ka soo hubiyo kitaab Ibnu Cadi, laakiin waan iloobay. Laakiin culimada muxaqiqiinta qaarkood waxay sheegeen, yani culimada kutubta taxqiijisa qaarkood waxay sheegeen inay hadalkaa aanay tarjamada ninkaa ka helin, laakiin hadal la mid ah inay Cumar ibnu Cali Almuqadami ay tarjamadiisa ku arkeen. Waa nugto faa'iida ah. Wuxuu yidhi sheekhu: maa huwa tadliisu taswiya? Tadliiska tadliisu taswiye la yidhaahdaa waa maxay? Qaala wuxuu yihi: huwa an yarwiya, waa inuu wariyo, xadiian, xadiis uu wariyo, an yarwiya almudallisu aw iraawi almudallisu, raawiga mudaliska waa inuu wariyo xadiian, xadiis, can daciifin, raawi daciifa inuu ka wariyo, ama sheekh daciifa inuu ka wariyo mashaayikhdiisa ka mid ah, sheekha daciifka oo bayna hiqatayni, laba sheekh oo hiqaa dhexdooda ku jira, oo sanadka waxaa ku jira raawi daciifa oo waxa weeyaan laba raawi oo hiqaadii hareeraha ka xigaan, oo midna sheekhiisiiye midna uu yahay maxay? Ardaygiisii. Labadaa hiqo oo laqiya uu la kulmay, yani fii daahiri sanad baynu ka hadlayna, fii daahiri sanad ay saata. Labadaa hiqo oo laqiya uu la kulmay axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, fa yusqitu wuxuu ridayaa almudallisu, yani mudaliskii, addaciifa, kii daciif ku ridayaa. Wa yarwi alxadiida, xadiiska wuxuu ka warinayaa can shaykhihi hiqati, sheekhiisii hiqada ahayd, sheekhiisii hiqada ahaayee hore ayuu ka warinayaa, bilafdin, lafdi ayuu kaga warinayaa, muxtamilin lisamaaci waligayri samaaci, lafdi inuu ka maqlay iyo inaanu ka maqlinba xambaari kara oo xag iyo xaggaba loo dhigi karo kaga warinaya. Fayastawi lisnaadu, markuu sidaa sameeyo, fayastawi waa sinaanayaa alisnaadu, isnaadkii waa qurux badnaanayaa, kulluhu, fayastawi waa sinaanayaa alisnaadu, isnaadkii, kulluhu dhammaantiiba hiqaatin xaale uu yahay. Sanadkii dhammaantii hiqaad buu noqonaya, ila ninkii daciifku ka dhex saaray, soo ma? Tadliis lisnaad, tadliis taswiya waa sharu anwaaci tadliis, anwaacda tadliiska ka ugu xun weeye, ugu shar badan waxa weeyaan, waana nooca ugu liita ee tadliiska ka mid ah.
Macnihiis xaqiiqadiisuna waxa weeyaan, raawigii mudaliskaa wuxuu arkayaa xadiiska, xadiis axaadiista kamida sanadkiisa xadiisku warinayo, wuxuu arkayaa in nin daciifi ku jiro. Dabadeedna wuxuu rabaa inuu dadka xadiiskani xadiis sugan oo saxiixa inuu yahay u tuso. Wuxuu markaa samaynayaa, raawigii daciifka ahaa buu xadfayaa. Raawigan daciifka ahi wuxuu ku jiraa laba ninoo hiqaa dhexdood. Labada ninee hiqadee ruwaadee uu udhexeeya hiqaadda ahi iyagu way kulmeen, iyagu way kulmeen. Shardi maaha inay iyagu wax kala maqlaan, laakiin iyagu way kulmeen. Ya inay wax kala maqlaan shardi maaha, sida taxqiiq uu sheegayo. Markaasuu wuxuu samaynayaa, yani waa laba ninoo wakti wada noolaa maalan oo kulmay. Wuxuu samaynayaa daciifkii buu meesha ka saarayaa, xadiiskiina wuxuu ka warinayaa sheekhiisii iqada ahaa. Sheekhiisii iqada ahaana wuxuu ka dhigayaa inuu xadiiskii ka maqlay ninka kale iqadee ku xiga, ninkii daciifkaana meesha uu ka saaraya. Taswiya waa simid. Kaanahu taswiye waxaa loogu bixiyey kaanahu inuu qofku soo maray meel kala dheer oo dabadeedna uu simay. Sanadkii dee ciladiisu ay muuqan lahayd, dee ciladii waa laguu simay, taqdiya lagu sameeyey. Tadliiskana maxaynu sheegnay? Waa min addalas, soo maaha? Ay min ataqdiya. Labadii nina iqadaa buu isku xigsiiyey, lafdi muxtamilana waa isticmaalaya. Sheekhiisa wuxuu odhanaya xadaanaa fulanun maalan. Markaasuu labada iqa dhexdooda odhan maayo qaala xadaanaa fulan, wuxuu odhanaya xadaanaa fulanun can fulan. An mihaal keena maalan, waa mihaal washaanu laa yuctaradu lmithaalu litafhiim waaga jeednaa. Maalan xadiis baa waxaa wariyey Ibnu Cuyeyna, Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Hilaal, Sufyaan ibnu Cuyeyna Alhilaali, Sufyaan ibnu Cuyeyna Alhilaali, xaafidun imaam hiqa. Marka xadiiskii wuxuu ka wariyey maalan Ibnu Lahiica. Ibnu Lahiica waa rajul daciifa sayi lxifdiya. Ibnu Lahiica xadiiska wuxuu ka warinayaa maalan cala sabiili mithaal Camr ibnu Dinaar ama Cabdillahi ibnu Dinaar ayuu ka warinayaa. Cabdillahi ibnu Dinaar ama Camr ibnu Dinaar waa nin hiqa ah, Sufyaan ibnu Cuyeynana waa nin hiqa ah. Nin mudalisa u imanaya xadiiskii, deedna wuxuu samaynayaa Sufyaan iyo wuxuu isku rakibayaa Camr ibnu Dinaar, wuu meesha ka saarayaa Ibnu Lahiica, meesha ka saaraya Ibnu Lahiica ayuu meesha ka saaraya. Labadaa hiqaadaahina dee waa laba ninoo kulmay. Sanadkii markaad hadhowta saa u eegto, sanadkii noqdo maalan uu noqdo Sufyaan ibnu Cuyeyna can Camr ibnu Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar, sidaa maalan uu noqdo, dee sanadkaasi waa sanad daahirkiisu maxay yahay? Saxiix yahay. Markaad ogaato raggani inaanay rag wax kalama wakti wada noolaa yihiinna, kaba sii shaki maysid ama hiqaad yihiinna. Taswiya la ydhahaa, simid, simid waa war cajiiba, soo ma? Nacam. Walihaada culimadii hore rag kamidii waxay u yaqaaneen tajwiid. Tajwiid, tadliis taswiya maxay u yaqaaneen? Tajwiid. Waxay odhanayaan fajawadahu fulaan, kutubtaad ku arki doonta, wa hada alxadiidu fii isnaadihi cila waqad jawadahu fulaanu. Xadiiskan sanadkiisa cilo baa ku sugan, waqad jawadahu fulaanun, hebel baa wanaajiyey, hebel baa qurux badnaysiiyey, waxbuu ku sameeyey wey. Marka haddaad kutuba ahlilxadiis ku aragto fulaanun yujawid, ha u qaadan tajwiidku aad u shubay, ha u qaadanin. Fulaanun yujawid wax kale looga jeeda, ninkan waxbuu farsameeyaa wey. Marka haddaanad istilaaxaadka qaarkood fahamsanayn waa khaiir, waa khaiir. Kaana min ahli tajwiid, fulan kaana min ahli tajwiid, maa axsan maa aqbaxa tajwiidahu, alla maxaa tadliiskiisa ka xun. Ya mararka qaarkood sida raggii saalixiinta ahaa iyagoo carabkooda dhowranayay doonayaan nin inay sheegaan xadiiskiisa cilayaan, markaasay leeyihiin maa axsana tajwiidahu, alla maxaa tajwiidkiisa ka fiican. Waa la duraya sheekh, waxaa u malayn la ammaanayo. Ya muxadisiinta qaarkood waynu mari doonaa alfaad aljarx watacdiil, waynu u tegi doonaa iyo qaababka loo sheege. Ya ragga qaar baa rag la weydiiyey, markaasuu intuu madaxa ruxay buu yihi xaaibu leyl, xaaibu leylin. Haddaad istiraaho waa nin khatara, waa mushkilad.
Xaatib leyl waxa weeyaan waa nin wax walba urursada. Nin baa la yidhi hebelo hebel ka waran, xayat lwaadi buui, xayat lwaadi. Ya marka alfaad bay isticmaalaan cajaa'iba. Waay, lafdi muxtamilu markaa isticmaalayaa labadii iqaada ahayd markuu isku rakibo, iyaga wuxuu u dhexaysiinayaa siiqa tasriixa, uma dhexaysiinaya, siiqatuladaa buu isticmaalaya. Maxay? Waa lafdi yaxtamil, waa lafdi yaxtamil. Waay, sheekhu wuxuu yihi: maa xukmu faacili tadliis lisnaadi ida kaana iqatan? Tadliis lisnaad qofka samaynaya xukunkiisu muxuu yahay? Maa xukmu faacili tadliis lisnaad, sanadka tadliiskiisa, tadliisulisnaadka qofka samaynaya xukunkiisu waa maxay? Idaa kaana iqatan, hadduu iqa yahay. Idaafo xagga dambaa lagaga tagaa bay odhan jireen qoladii wax la qaban jirtay. Muxuu sheekhu ugu qeyday idaa kaana iqatan? Dee hadduu daciif yahay tadliisna samaynayo, dee xiradii baaday soo ma? Marka horena daciif buu ahaa, tadliisna wuu ku darsaday, ijtamacat caleyh. Laakiin hadduu iqa yahay ka waran? Xukmuhu, xukunkiisu waxa weeye, idaa curifa bidalika, haddii tadliis lagu barto oo inuu muddo tadliis sameeyo lagu barto, nin iqaana uu yahay, anlaa yuqbala minhu, waa inaan laga aqbalin, maa yuqbalu, wixii laga aqbalayo, min ahli alcadaalati wanusxi, ruwaadda cadaaladda iyo dabdiga iyo nasteexada lilaahi wa rasuuli ay u nasteexaynayaane hiqaada daabidiinta cuduusha ah, wixii laga aqbalayay isaga laga aqbali maayo, xataa yaquula, ilaa uu yidhaha: samictu, waan maqlay, xadaanii, waa ii sheegay, xadaanaa wa samicnaa, ilaa lafdi sariixun bisamaac uu isticmaalo. Waynu arki doonaa xadiiska mucancanka ama mu'ananka ah ee anna iyo can lagu wariyey. Xadiiskaasi raawiga wariyey haddii uu iqa yahay aan tadliis lagu aqoon, culimadu waxay leeyihiin waa la aqbalaya, waa la aqbalaya haddaanu tadliis lagu aqoon. Haddii laakiin raawigaasi iqa u yahay, tadliisna lagu yaqaano ama lagu sheegay, laa yuqbalu minhu ila fima saraxa. Asalku waxa weeye inaan la aqbalin ilaa wux uu tasriix samaac la yimi mooyaane, lanna waxaynu ka baqaynaa cilata tadliis, soo ma? Allaahuma ilaa xaalaad mucayana oo laga soo reebo oo qaraa'in kale la adeegsado oo aynu meelaheeda ugu tegi doono mooyaane. Bimaada yaqacu, muxuu ku dhacaa, tadliisu shuyuukhi, tadliiska tadliisu shuyuukha la yidhahdaa? Wamaa tacriifuhu, tacriifkiisu waa maxay? Saasuu sheekh. Tadliisu lisnaad ama cafwan tadliisu taswiya ragga lagu bartay waxaa ka mid ah Baqiya ibn lwaliid, nin la yidhaahdo Baqiya ibn lwaliid. Walihaada waa ka Abu Musir yidhi, Caliy ibnu Musir inuu yaa umalaynaya, waa ka yidhi Abu Musir, waa ka yidhi: axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya. Axaadiistii Baqiya, ninka la Baqiya ibnu Waliid, axaadiisuhu laysat naqiya, axaadiistiisu saafi maaha, ma la kala shiilin, ha wax badan baa dhex fadhiya. Fakun minhaa, waxaad kaga sugnaataa, calaa taqiyatin, isilaalin. Baqiya xadiiskiisa iskala cararin, aada isaga hubi, ya aada isaga hubi waay. Taasi waa tadliis lisnaad ayay ka mid tahay tadliisu taswiyaha. Bimaada yaqacu, muxuu ku dhacaa buu sheekhu yihi. Bimaada yaqacu, muxuu ku dhacaa, tadliisu shuyuukhi, tadliiska tadliisu shuyuukh la yidhaha? Wamaa tacriifuhu, tacriifkiisu waa maxay? Sheekhu wuxuu yihi: yaqacu, wuxuu ku dhacaa, bilibhaami, qarin. Alibhaam waa qarin, shaygii in la qariyo, ha oo aan la magac dhabin ama aan wixii lagu garanayay aan la samaynin. Wa tacriifuhu, tadliisu shuyuukha tacriifkiisu waxa weeyaan an yasifa sheekhu. Nusakha qaarkood halkaa waxaa ku dhacday bimaada yaqacu tadliisu lisnaad ayaa nuskha qaarkood ku dhacday, lakiin sax maaha. Wa tacriifuhu, tacriifka tadliisu shuyuukhana, waa an yasifa, waa noocii labaad, waa an yasifa, inuu ku sifeeyo, sheekhahu, sheekhiisa, aw shaykha shaykhihi, ama sheekhiisa sheekhiisa inuu ku sifeeyo, bigayri ma ishtahara bihi, wixii uu ku caanbaxay waxaan ahayn ayuu ku sifaynaya, oo min ismin, magac ah, aw kunyatin, kunyo ah, aw laqabin, laqab ah, aw nisbatin, nisbe ah, iyo aw nisbatin, ama uu tiirin, ilaa qabiilatin, qabiilo loo tiiriyo, aw baldatin loo tiiriyo, beled loo tiiriyo, aw sancatin, ama waxa weyaan sanco iyo xirfad iyo shaqo loo tiiriyo, aw naxwiha, iyo waxa la midka. Iyo muxuu sidaa u samaynaya? Kay yuucira, si uu u adkeeyo, macrifata ariiqi ilayhi, In la garto dariiqa isaga loo soo marayo cala saamici uu ugu adkeeyo. Kay yuucira, si uu ugu adkeeyo, cala saamici kii maqlaayey, macrifata ariiqi ilayhi, inuu garto sheekhaa uu sheegaayo ayuu ku adkeynaya. Halkan tadliisul shuyuukh waynu soo marnay, waxa weeyaan baynu nidhi inuu raawigu sheekhiisii ku sifeeyo uu wax ka warinayey, asbaab aynu tilmaami doonno qaarkeedna uu ugu sifeeyo sife aan lagu aqoon ama magacaanu ku mashhuuroobin, magacaanu ku shuhuroobin buu sheegaya. Oo maalan sheekhiisu kunyuu mashhuur ku ahaa, magiciisa lababa mashhuurba kuma aha, magiciisiibuu ku sheegaya, kunyadiibuu ka tegaya. Ama magiciisii ayuu wuxuu samaynayaa, halkuu sheegi lahaa magaca sheekhiisa iyo magacii aabbihii, ayuu sheekhiisii wuxuu nisbaynayaa aabi awowgii, oo muxuu meesha ka saarayaa? Aabbihii. Ha, Soomaalida maxay tiraa? Ninka magaca aabbaha kugu yeedho magacaa jira baa la dhaha, soo samayn. Marka wuxuu samaynayaa yansibu ninka wuxuu u nisbaynayaa awowgii ayuu maalan, oo aabbihii buu meesha ka saaraya, aabbihii ayuu meesha ka saaraya, ama awow labaad buu waxa weeyaan uu nisbaynaya. Waaye hadduu laqab lahaa, laqabkiisii waxaan ahayn lagu bartay ayuu ku sheegaya, ama qabiiladii lagu bartay qabiiladiisii waxaan ahayn, ama qabiilka caamkaabaa lagu yaqaanay inuu jucfi yahay. Markaasuu wuxuu samaynaya qabiilkii caamkaa intuu ka tago, jifadii yareydee hoose isagu uu ahaa ayuu soo qaadaya, markaasuu kuu sheegaya, garan mayse. Ama beledaan beledkiisa ahayn buu u nisbaynaya oo maalin uu tegey oo ku shuhuroobay ahayn, ama sanco aanu mashhuur ku ahayn buu u nisbaynaya. Muxuu waxaasoo dhan uga jeedaa? Tacmiya, inuu qariyo. Waay, maalan waxay culimadu tusaaleeyeen Abubakr ibnu Mujaahid Almuqri ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi. Hadalkaa u fiirso, xadaanaa Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi. Markii la yidhi yaad uga jeedaana, wuxuu yidhi waxaan u jeedaa Abu Daawuud Asijistaani. Hadduu odhan lahaa xadaanaa Cabdullaahi ibnu Abi Daawuud Asijistaani, miyuu ishkaal geli lahaa? Beenna muu sheegina, la soco. Markuu ku yihi xadaanaa Cabdullaahi ibnu Abi Cabdillaahi, dee Abu Daawuud inan buu dhalay Cabdilaahi la idhaahdo, inankiisiina ayuu ugu kuniyeeyey, soo marti been ma sheegin. Hadha marka tiraa sheekh maxaad saa u yeeshay, sidani sax maaha, ama been baan sheegay buu ka odhanaya. Ninkan Abu Cabdillahi lama idhaahdo, inankiisa Cabdillahi lama idhaahdo. Ha, waay, maalan culimada waxaa jirta culimo mashhuur ku noqday kuniyadooda ama ruwaad mashhuur ku ah kuniyadooda. Waxaa ka mid ah saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Bukhaari ma kunya? Kunyadu maxaa waa maxay? Waa wixii Abu fulan iyo maa budia biabin aw ummin, soo ma? Wallaqabu maa dalla cala damin aw madxin. Nacam, hada alasl. Ayib, maala Abu Hurayra muxuu caan ku yahay? Abu Hurayra kunyadiisu caan ku yahay. Abu Bakrin Asidiiq muxuu caan ku yahay? Abu Bakrin Asidiiq. Abu Saciid Alkhudri muxuu caan ku yahay? Abu Saciid. Nin baa ku yimi, wuxuu ku yihi xadathana Sacad ibnu Sinaan. Sacad ibnu Sinaanna mama garanaysidba. Sacad ibnu Sinaan waayo? Waa Abu Saciid Alkhudri. Nin baa wuxuu ku yimi oo wuxuu ku yidhi xadathana Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Cabdiraxmaan ibnu Sakhr waayo? Waa Abu Hurayra. Nin baa ku yimi oo wuxuu ku yihi xadathana ama wuxuu yidhi maalan, allahuma salli calaa Maxamed, waxa uu yidhi xadathana Cabdullahi bn Abi Quxaafa. Marka haakada culimaa jirta, waa mithaal iminka une, yasifu sheekha bima laa yucrafu bihi. Wuxuu sheekhiisu ku sifaynaya waxaan lagu garanaynin, wuxuu ku shuhuroobay waxaan ahayn, sawaan laqab aw ism aw kuniyo aw hayru. Muxuu samaynaya bay culimadu saa yidhahen raawigu wuxuu samaynayaa waxyaabaha mararka qaarkood loo sameeya waxaa ka mid ah ee ruwaadda ku kalifay lisigari sini sheekhihi. Sheekha uu wax ka warinaya waa nin ka yaroo, dabadeedna in la yidhaahdo waar inan yaroo horta ka yarunbuu maalin walba wax ka warinaya oo xadaanaa fulaan tahaya. Markaasuu wuxuu samaynaya ciyaalkiisiibuu soo qabanaya oo 10kii ciyaalu dhalay ayuu maalinbaba nin ugu kuniyeynaya. Xadaanaa Abu Cumar, xadaanaa Abu fulan, xadaanaa Abu Cabdallah, xadaanaa Abu Isxaaq. Wuxuubana waa ciyaalkiisii, waana hal nin wuxuu ujeeda.
Marka waa likowni shaykhihi aw almarwiyi canhu asqara minhu sinan aw akbaru minhu, ama waa ka wen yahay oo laakiin wax yar baa u dhaxeeye, waa niman aqraanaho, wuxuu isleeyahy ma nin asaagaayad wax ka warinaysa waad maaragta. Ama wuxuu doonayaa inuu kasratu shuyuukh, inuu mashaayikh badan leeyahay, inuu dadka moodsiiyo ayuu doonaya. Mawaadicna wuxuu ku sheegaya magaciisii, mawaadicna magacan kale oo aanu ku shuurahayn ayuu sheegaya. Maa xukmu dalika buu sheekhu ku yiri, xukunka arrintaasi waa maxay? Horta masalan tambiihinaya. Sheekhu wuxuu yidhi an yasifa shaykhahu aw shaykha shaykhihi. Hadalkaa ku saabsan mudalisku inuu sheekhiisa sifadu ku shuroobay sifo aan ahayn ku sheego waa tadliisu shuyuukh. Laakiin inuu sheekhiisa sheekhiisii u gudbo oo uu sifo aanu ku shuroobin u sheego, culimada badankoodu tacriifka kumay sheegin. Culimada badankoodu ama maan arkin anigu cid tacriifka ku sheegtay. Bacdu almuxaqiqiin oo kutubta qaar taxqiijiyeyna waxa ay sheegeen inaanay sidaasoo kale aanay arag. Soomaad garan culimadii tadliiska tacriifisay tadliisu shuyuukha inuu ka mid yahay inuu mudalisku sheekhiisii intuu dhaafo sheekha sheekhiisa uu magaciisii qariyo, maan arkin inta cilmigayga qaasirka ah. Muxaqiqiin igu waafaqayna waa arkay warkaasi. Marka nuktadaasi calayha mulaaxada, calayha mulaaxada. Maa xukmu dalika? Xukmuhu waxa weeyaan xukmu riwaayati can ilmajhuul. Tadliisu shuyuukh xukunkiisu waxa weeye dee waa xukunkay leedahay qof majhuuleyn wax laga wariya. Falaa yuqbalu khabaruhu, la aqbali maayo, xataa yucrafa, ilaa la garto, man rawaa canhu, cidduu ka warinaya cidday tahay. Oo dee ninkan uu ama kunyo aanu lahayn, ninkan aanu kunyada aanu ku shuhuroobin, kunyada aanu ku caanbixin, ama magac aanu ku caanbixin, ama nisbe aanu ku caanbixin. Nisbadu waxa weeyaan maalan fulan alfulani alqushayri alnaysaburi Albukhaari, nisbe aanu ku caanbixin buu ayuu sheegaya, ama qabiil uu tiranaya aanu ku caanbixin, oo qabiiladii caamku ku caanbaxay buu ka kaxaynaya, jilib yaroo hoose uu sheegaya, ama belde ama sanco. Ninkaa ilaa la garto dee lama aqbali karo. Fain kaana iqatan qubila wailaa rudda, wailaa rudda. Culimadu waxay idhahdeen tadliisku waa makruuhun jiddan, waa makruuhun jiddan. Culimo badan baana ceebeeyey, damahu kaiiru min ahli ilcilm. Waata laga sheegay culimada qaarkood, Shucbu ahaa baan filayaa, inuu yidhi ya waxaan ka jecelahay maaragtay inaan waxaan filayaa inay ahayd inaan wax tadliisiyo, ya waxaan ka jecelay inaan wax tadliisiyo inaan sinaysto. Yani wuxuu tilmaamayaa yani shanaacadiisa iyo magaranaysa waaya. Waata Imaamu Shaafici lagu yidhi tadliiska qofma goorma mudaliska raawiga la odhanaya mudalis weeye. Wuxuu yihi man curifa bitadliisi maratan waaxidatan laa yuqbalu minhu maa yuqbalu min ahli nasixati fi sidqi xataa yaquula xadaana wasamic. Ninka haddii mar keliya tadliis lagu qabto, hal mar, hal mar haddii tadliis lagu qabto, khalaas, warkiisa waa la iska hubinaya. Ya tadliiska waxaana ugu shar badan tadliiska maxay? Tadliisu alisnaad. Waxaa ugu sii shar badan tadliisu taswiya. Labada tadliis waxaa daran tadliisu lisnaadka ayaa daran, ayaa daran. Labadiisa qismina waa madmuum. Culimada qaarkoodna dee aad bayba u fogeeyeenba, aadayay u fogeeyeen. Culimada waxay dhahen qofka uu qarinaya hadduu daciif yahay ama kadaab uu yahay oo dacfigiisu aad u daran yahay, dee khatarteeda ay leedahay, khatarteeda ayay leedahay. Ma alfarqu, maxaa u dhexeeya, bayna almudallasi, mudalaskii xadiiskii la tadliisiyey, iyo walmursali alkhafiyi, mursalkii khafiga ahaa? Almudallasu, mudalasku, yakhtasu, wuxuu ku khaas yahay, biman culima, qofkii la gartay, annahu isagu maca mucaasaratihi, isagoo mucaasaradiisu ay sugan tahay, maca mucaasaratihi lahu, iyadoo lala qabo mucaasarada uu la mucaasarooday qofka uu wax ka tadliisinayo, laqiyahu, inuu la kulmay. Fain caasarahu, haddii uu la mucaasaroodo, walam yucraf, aan la garanayn, annahu isagu laqiyahu, inuu la kulmayna, fahuwa almursal alkhafiyu weeye. Halkan sheekhu cibaaro kooban wuxuu kugu sheegay.
Almursal alkhafi watadliis maxaa udhexeeya? Mursal baa jira, aynu nidhi nooc mursalka oo ka mida ayaa jira oo la dhaha almursal alkhafi. Almursal alkhafi watadliis culimada qaarkood waa inay isku mid yihiin ba ayaa daahiru kalaamihim uu yahay, laakiin sida saxda waxa weeye inay laba kale yihiin. Raawigu haddii cid ay isku casri yihiin oo uu la kulmay wax aanu ka maqlin ka warinayo, maxaa la dhahaa? Tadliis, soo maa? Laakiin cid ay isku casri yihiin oo aanu laba kulminba, arkinba, hadduu wax ka warinayo isku casrina ay yihiin, maxaa la odhanaya kaas? Waa mursalun khafi. Ha, waa mursalun khafi. Waxay culimadu yidhaahdeen tadliisu shuyuukh akhafu min tadliis lisnaad, wayakhtalifu alxaalu fi karaahiyati dalika bixasabi algarad alxaamili caleyh. Tadliiskana kolba qaradka uu ninka mudaliska wuxuu tadliisinaya xukunkiisu ku xidhmaya. Culimada qaarkood waxay yidhaheen tadliisu shuyuukhi fi akari axwaalihi akhafu min tadliis lisnaad. Tadliisu shuyuukh baa intiisa badan waqtiyadiisa, suwarkiisa intiisa badani ama fi ljumla ka khafiifsan tadliis lisnaad. Waay, kama asbaabu acni, sheekhu muxuu ku yidhi? Saqdun fi isnaadin aw طacnun fi raawin. Waay, nacam. Sheekhu wuxuu yihi kama asbaabu acni wamaa hiya, maxay tahay? Casharatun buu yidhi. Casharatun waa maxay? Waa khabarun mubtadauhu maxduuf. Hiya casharatun aw asbaabu acni casharatun. Khamsatun shani tunaafi alcadaalata, cadaaladii bay meesha ka saaraysa. Wa khamsatun shani tunaafi dabda, dabdigii bay anfinaysaa oo meesha ka saaraysa. Waa war kooban. Asbaabu acni waa 10, shan ka midihii cadaaladii oo meesha laga waayey wey, oo waxay waa haddii la helo cadaaladdii baa la waayey mid ka mid ah, shan ka midana dabdigii bay ka soo horjeedaa. Ma alkhamsatu almunaafiyatu lilcadli lilcadaalati? Cadaaladda shanta anfinaysaa waa maxay? Hiya waxa weeyaan kadibu raawi, inuu raawigu been sheego, aw tuhmatuhu bidalika, ama been lagu tuhmo, aw fisquhu, ama raawigu waa caddaato inuu faasiq yahay, aw bidcatuhu, ama inuu mubtadic yahay ay caddaato, aw jahaalatuhu, ama uu majhuul noqdo la garan waayo, sawaan majhuulu xaalin aw majhuulu eesh, majhuulu cayn. Majhuulku laba u qaybsaa, saynu arki doono. Qof cayntiisii la garan layahay laakiin magaciisii la hayo, iyo qof muuqiis iyo magaciisa toonaan la garanaynin. Ma aragtaad? Ma hiya marka shantaasi tunaafi eesh? Tunaafi alcadaala, soo saa maha? Ha, been, tuhma bilkadib, fisqi, bidco iyo jahaalo. Ma alkhamsatu almunaafiyatu lidabdi? Hiya shanta dabdiga anfinaysaa waxa weeyaan ee tilmaamaysa inaanu raawigu daabit ahayn, alwahamu, wahamkii wey. Alwahmu maaha sheekhow, iska ilaali, waa alwahm. Wa fuxshu lghalai, iyo alad faaxisha. Wahmigu waxa wey qofku inuu wax ismoodsiiyo, iyo wa fuxshu lghaladi, fuxshu lghalad, halad faaxisha, iyo walghaflatu, mooganaan xadka ka baxday, dheg weyn buu iska noqdaa, wax walbuu iska qaadanay. Ha, wlmukhaalafatu, iyo in la khilaafa lihiqaati, hiqaadii la khilaafo, oo ninka xadiiskiisii iyo xadiiskii hiqaadda marka laysbarbar dhigo, ee mashaayikhdii wax ka wariyey xadiiskoodii lasoo qaaday, raggii wax la wariyey xadiiskiisa la barbar dhigo, khilaafaya dadkii wax la wariyey, dee waa isna waa maxay? Far baa ku godan, soo ma? Xadiiskiisuna wuxuu ka dhacayaa ima an yakuuna shaadan aw yakuuna eesh, munkaran. Wa suu lxifdi, iyo xifdi xumaan. Waxaa laga yaaba inas tiraa fuxshu lghalad iyo suu lxifdi maxaa udhexeeya? Sheekhaa kuu sheegi doona. Ma xukmu lkadibi cala rasuuli illahi wma xukmu riwaayati man curifa bihi? Wallahu subxaanah wa tacala axkam, wbillahi jala wacala altawfiiq wasadaad.